Meeshaan maanta waxaan u imaanay shaqa in haddana aan shaqa aan qabanay aan fulinayno iyo wixii kale aan soo wadno inii sheego. Intaa waa sheekada ma meesha wax kale loo baahan yahay ma jiro. Hadal badan wax faa'iido ma keenayo. Maanta shaqaan u imaanay. Horta shaqadaan u imaanaa inii sheegi rabaa. Shaqadaan u imaanay maanta waxaa weeyey iskuulladii yarka ahaa ee loo yaqaana ECD-ga ee countiga cunto ay leeyihiin oo halkan gawaaridan ku jiraan baan horta maanta meeshan aan ka dirahaynaa. Cuntada waxaa loo dirayaa ilaa iyo 200 iskuulo oo kuwa yarka ah. Carruurta ka faa'iidaysan doono ilaa iyo waxay gaarayeen 17,000 oo carruur ah oo iskuulladaa dhiganayaan. Horta maanta horta arrintaasaan u imaanay inaan cuntada u dirno oo ilmaha ay gaaraan meel kasta oo countiga soonka intuusan bilaabmin. Waa cunto fiican oo waad garanaysa, waa kuwii ilmaha la siin jiray. Intaas waxaa maanta aan u socnaa oo kale u imaanay WFP, ninka odayga arkayseen, 10 gawaari oo kuwan oo maarata motorbike ama loo aqaano bodabodaga oo ayagana aan u gadnay iskuullada yaryarka ah ee ECDska macallimiinta ku rafaadsan oo ayagana kuwaas ka faa'iidaysan doonaan. Intaas waa inta maanta meeshan aan ku fulinayno iyo bahal loo aqaano policy ama nidaam weyn oo ayaga ay nala qabteen oo sida lagu fuliyo tacliinta ECDska ka hadlayso ayaa ayagana maanta meeshan aan shaaca aan kaga qaadaynaa. Inta aniga waxaan ku dari rabaa dhowr arrimood oo hadda aan soo fulinayno, mar dhow aan bilaabayno baa waxa inaga sheegi rabaa. Ilaa annaga hadda maanta gabdhaha markii ay dhaheen Nadiif ina Jaamaco gadaasha waa maxaa la dhihi jiray? Arrintaa aniga waan ka run sheegay haddaan nabad ahay. Inaan gadaashayna aan lumin baan ka run sheegay insha Allah taala. Wax baan soo wadnaa, laakiin iniga noo samra. Waxaan soo wadnaa horta Ramadaankan insha Allahu tacaala dad badan, sida duqa uu noo sheegay Mzee Cabdi, waa runtiis, dad badan baa rafaadsan, abaaraa imaaday, gaajaa imaatay. Cuntooyin badan baan soo qaybin doonaa oo sida daraad aan u geynay Madogashe ilaa iyo 3000 oo qoys iyo ka badan ay ka faa'iideen ayaan cuntooyin keeni doonaa. Ayagana tuulooyinka iyo wadyahanka ayaga waan gaarsiin doonaa sida loo kala daran yahay. Hadda Gaarisa ma garanayo, Gaarisa inaga cunto ma u baahantihin? Gaarisa cunto ma loo baahan yahay? Iniga waxaa inaga daran soo maaha tuulooyinka, soo maaha? Laakiin haddii loo baahdo Gaarisana waan ogaanaynaa, waxaan la tashanaynaa MCA-yaasha Gaarisna waan ku darayna insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku dari rabaa, duqa wuxuu yidhi waddadan wuxuu ka hadlay ka soo baxaysa suuqa xoolaha. Mise waxaan ku sheegayaa oo inigoo dhan baa idiin sheegayaa, inigoo ay ila hadlin ayaa waddada aan ku darsanay programka iyo budgetka. Waddada insha Allahu tacaala mar dhow waa la bilaabi doonaa. Waddada Buula Madiina soo gelaysa oo ka soo baxaysa suuqa xoolaha oo ilaa iyo meesha dhow imaanayso, mar dhow waa la bilaabi doonaa oo ayada oo laami ah waa la bilaabi doonaa. Taas insha Allah taala haddaan nabadnahay ayadana waa noo qoran tahay. Waxaa kale oo ah meeshan ayadana shaqo oo maaragta ii rahaman oo aan soo wadnaa waa cisbitaalka Buula Madiina oo aan ka dhigno level 4, cisbitaal weyn oo qalabaysan oo la hagaajiyo oo ward qabo. Arrinta ayadana way qoran tahay, waa la diyaariyey. Wasiirka caafimaadka Axmed Nadiir iyo shaqaalihiisii baa diyaariyeen, way noo keeneen in Buula Madiina ay noqoto meel weyn oo aad loo degan yahay oo hooyooyinka u baahan yihiin in cisbitaalka kor loo qaado. Marka cisbitaalka asagana waa noo qoran yahay, sida ogaada. Arrinta saddexaad waxaa weeye Buula Madiina waxaa ka dilaacay ama la sheegahayaa waxoogaa insecurity ama dad badan oo maaragtay adigu waxoogaa. Marka inaan meeshan aan ka furno police post Buula Madiina iyo Burburis meel dhexdooda ah. Burburis soo intan ahayn bas, adigu meelahan baa meel isla aragnay. Anaa ka codsaday maaragtay ninka county commissionerga, arrintaasna waa la mariyey. Haddaan nahay security dadka u weyn countiga, Buula Madiina ama Burburis meeshan sida u taqaaniinba iyo Buula loo aqaano Kunaso oo kor dhulkan walaalaha Saboolka ay degaan, labada meel inaan ka dhisno degdeg laba police station. Ayadana waa noo qoran yihiin, mar dhowna waa la bilaabay insha Allah taala, ayadana noo qora. Waxaa kale oo la ii sheegay oo run ahaantii ayadana muhiim ah in iskuullada Burburis oo kale inuu iskuul usan ku yaallinba Iskuul dowlad inuusan ku yaalin warka ma jira. Meeshaas ayadana mar dhow waxaan ka bilaabaynaa iskuul rasmi ah. Annagaa bilaabaynaa, ECD baan ka bilaabaynaa, kalaasyo kalena waan ku daraynaa. Markaasaan dowladda ooga dhigaynaa iskuul kaamil ah, sida Yatin baan ka dhigayna insha Allahu tacala. Ayadan sida ogaada, macnaha mashaariicda aan soo wadnay ka mid tahay. Wixiina waa wax iska yar. Mushkilada waxaa weeye Soomaalida marka qaar Qur-aanka markaan aan akhriyo aayadaha qaar, waxaan dhahaa Soomaali baa Ilaahay ku aayadda Soomaali ugu dan lahaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Khuliqa alinsaanu min cajalin." Bani aadam waxaa laga abuuray degdeg. Aniga waxaan dhahaa kuwa un Soomaali, un Soomaali, degdega iska joojiya. Waxaan ku imaan doonaa, sabr ha la yeesho, wax badan baa imaan doonaa. Dowladda waxay dhisan tahay waa oo 6 bilood iyo qadar, weli la isma gaarin. Ninku Ilaahay cumri caafimaad siiyo, 5 sanaan ka hadlaynaa. Ha la samro, garab ha loo noqdo, MCA-yaasha la shaqeeya, nala shaqeeya. Annaga meeshan shaqaan usoo ugu imaanay, ma aha kaftan kaftan uma socono, laakiin ha naloo sabro. Marka intaas waa idiin sheegi rabaa. Waxaa jira biyo la'aanta duqa uu ka qayliyey ama uu ka sheegay, waa la socdaa. Anigu habeenii maalin baan soo diraa DC, inuu hadda meesha joogo ma garan kari, laakiin waxaa ila joogaa chairmankiisa, Mzee Wera. Mzee, karibu. Ninkaas waa chairmanka cusub ee idaaradda biyaha ee loo yaqaano GAWASCO. Hadda wuxuu ii sheegay inay laba ceelna ay hadda ay soo dureen, oo laba ceelo cusub ay ka dureen meeshanayto ABC, laba kalena ay durahayaan si biyaha xaggaas looga soo maarata baahiyo oo meelaha oo dhan bay u yimaadaan. Taangigiina hadda waaba la advertise gareey taangiyaha. Taangiya kuwana waa kuwa dilacsanaa oo la hagaajinayo oo la soo qoray, warkooda waa qoran yahay, ka akhriya gazette-ka. Kuwo kalena waa lagu dari. Marka haddii la isla helo taangiyaashii iyo waa DC-na ugu imaaday, waa ninka biyaha u xilsaarnaa. Hadda hadduu asaga soo reer Buula Madina soo ma mise ma garanaysiin? Ni mtu wa Bula Madina. Bas sasa kama yeye ni in charge ya maji na yeye mtu wa Bula Madina, ani maxaa ini qaban lahaa? Wacha afanye kazi yake. Na pia mzee wa chama yuko bas. Marka ala kulli xaal, howlahan biyaha waan ka warqabnaa, waan soo wadnaa. Sidaa ogaada, ma aha waxa waa wax yar, muddo yar baa noo hartay insha Allahu tacaala. Inagoo ogsoon, aamusa in yar, inagoo ogsoon magaalada way weynaatay, maalin kasta way sii weynaan haysaa, paybihii baa sii dilaacahayaan, paybihii baa sii fogaan hayaan. Hadda kamaba hadlaynaba lacag bixiya, lacag bixiya saan u goyna waa ku daalnayba. Hadda annaga baa iska shaqaysanayna un, ama na sii ama na siinay, waa shorkiin. Marka taasna waan soo wadnaa. Xagga shaqaalaynta, xalay oo kale waxaan maqlaayay dhalinyaro fara badan ayaa meeshan shaqa la'aan ka sheeganayeen. Waa runtood, waana county oo dhanba. Horta maamooyinka waxaan inagu bishaaraynayaa mar dhow arrintii ugatuzi la dhihi jiray oo aad aqaani jirteen oo Malenga loo aqaani jiray, insha Allah mar dhow waan bilaabaynaa. Marka maamooyinka inigoo kaalmaysanaysiin MCAs-ka, iniga MCA-giina soo maaha, soo abuu ma maamooyinka abuu iyo naga baxsanin, abuu ku dhaga ha idin keeno MCA, maarata idin keeno ugatuzi, mar dhow waa loo soo dhiibi insha Allah. Marka MCAs-ka ayaa qori doonaan, aan usoo dhiibi doonaa. Waxaan, muxuu ahaa, aan soo wadnaa in macallimiin fara badan oo kuwa loo aqaano ECDs-ka aan qorno ayagana. Waxaa kaloo jira dhalinyarada inaan had iyo jeerba aan ku booriyo, dhalinyarada ha i maqlaan. Waxaan leeyahay iskuullada laga barto farsamada gacanta gala, annagaa shaqa idin hayna. Anigu hadda maalin dhaweed qolo aan saaxiibo nahay oo Qatar, waddan Qatar dhaha joogaan baa waxay dhaheen, ma haysaa ilma dhalinyaro oo muslimiin ah oo aqaanaan welding? Welding maxaa soo maxaa lama garanayay ya alxaanta kuwa sameeyaan. Waxay rabaan niman oo alxaanta ay u bilaaban tahay oo ay baraan, ayagana meelo fog ay sii gaarsiiyaan oo pipyaha maaragta petroolka iyo soo alxamaan. Ma lahay ragaas, ma lahay wax alxaan aqaan. Aaw yaa waay beentii maxaa sheegaysa? Waa iska haa, ma iska dhaysin. Alxaan yaa aqaana? Haddaa aqaantiin imaada, kaa noo imaada, aan qaban. Marka barta, iskuullada gala, iskuullada meesha laga fura gala oo farsamada gacanta barta. Muxuu ahaa, insha Allahu tacaala, hooyooyinka imaqla, hooyooyinka wixii ilma, maxaa loo buuqaya meesha, maxaa jira? Aamusa, aamusa. Hooyooyinka wixii oo u baahan fees, fees wixii u baahan, ama secondary ha ahaado ama university ha ahaado, MCA ga soo mara bursary, insha Allahu tacaala waa idin raadinaynaa. Taasna xisaabta ku darsada. Ugu dambaystii, insha Allahu tacaala, waxaan idin leeyahay, muxuu ahaa, waxyaabahan aad tabanaysiin oo duqa uu ka hadlaayo waxaan moognahay maaha, waa wax aan la soconno. Muxuu ahaa, waana insha Allahu tacaala waan u maqannahay.